Halkani waa London, toddobaadkii Afrika.
Magaalada London ayaa xalay lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu baalfurayey buugga My Life Through News Media oo uu qoray saxafiga ruugcadaaga ah ee Cabdulaahi Xaaji, kaasoo muddo ka badan 40 sanno ku dhex jiray warbaahinta, islamarkaasina ka howlgelaya laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-da. Buuggan ayaa ka warramaya noloshiisa shakhsiyadeed iyo waayo aragnimada saxaafadeed ee rugcadaagan, dhacdooyin taariikhi ah oo uu soo tabiyey iyo kaalintii uu ku lahaa sidii uu cod sugan oo xaqiiqa ah loogu gudbin lahaa malaayiin Soomaaliyadeed oo ku tiirsanaa laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-da ka hor warbaahinta casriga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Axmed Sheekh Maxamuud oo ka qayb qaatay qorista iyo diyaarintii buugga.
Buuggan waxaa dhalay barnaamij aan samaynay 4 sano ka hor, bishii Nofembar 16-keedii 2021, oo ahaa wada sheekaysi, waraysi wadata oo aan la yeelanay Cabdulaahi Xaaji. Dadkii dhagaystay ama daawaday barnaamijkaas waxay keeneen radul ficli ama falcelis ah: barnaamijka waa fiican yahay, waa si fiican baad samayseen, laakiin maa buug ka dhigtaan. Waxaan u tahniyadeynayaa Cabdulaahi Xaaji gaar ahaan oo qoraaga buugga ah. Walow buugga aan annaka la qornay oon kaalmaynay, haddana buugga asagaa iska leh. Fikraddiisa, caqligiisa, xusuustiisa, wixii oo dhan baa yaan aruurinay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cabdulaahi Xaaji oo sharaxay sababta uu qoray buuggan iyo sida uu uga turjumayo noloshiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo ee ku dhisan saxaafadda xorta.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka ammaano oo aan mahadnaq u jeediyo labada nin ee Professor Salwe iyo Axmed Sheekh Maxamuud oo qayb weyn oo libaax ka qaatay ururinta iyo hagaajinta iyo tifaftirka buuggan, oo iyaga la'aantood aan suuragal noqon karin karteen. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa una ammaanayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan u ammaanayaa saaxiibka weyn ee aan jeclahay ee madaxa Dahabshiil, waa taqaaniin, Cabdirashiid Ducaale, oo muddo badan anu wada shaqaynaynay, oo buuggan ku qoran aan waxaan ka arkay aan ku qoray buuggan. Waanad arki doontaan markaad akhridaan in waxaan halkaa ku qoray ay dhab tahay. Waa nin shirkaddiisu ay miyiga Soomaaliya oo dhan iyo Etoobiya iyo Kenya intaas gaarsiisa lacag dadka halkaa degani ay u baahan yihiin, oo laga yaabo qaarkood inay abaaro ku dhaceen, qaarkood in ay lacag la'aan iyo dhibaato badan oo rafaadii uu soo maray. Waxa uu ku caanbaxay Cabdirashiid inuu intuu magaalooyin tago Soomaaliya ah amba Etoobiya ku taalla Soomaalida uu geeyo dawooyin iyo taageero kale oo dadka halkaa degani ay u baahan yihiin, gaar ahaanna dadka qaxootiga ah ee sida badan aada u dhibaataysan. Marka nin la soo koobi karayo ma aha qiimaha iyo qaayaha oo Cabdirashiid ku leeyahay, Allaha barakeeye, ee taariikhda Soomaalida, gaar ahaanna aniga muddo 50 40 sannadooda waxaan wax ka dirayey oo aan dadkayga qaraabada ah ee meel kasta kale yaalla aan u dirayey Dahabshiil ayaan u marinayey. Markaasaan intaan u tagaan odhan jiray, lacagta halkaa saasaa la gaarsiinaya, taana halkaasaa la gaarsiinaya. Isaga ma ahayne dee dadkii uu u shaqaynayay isaga. Marka taasina aad iyo aad Ay ii saamaysay oo aan waxyaabo badan ka faa'iidaystay oo aan ugu mahadnaqayo una ducaynayo.
Dhanka kalena, Cabdirashiid Ducaale, maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, ayaa muujiyey siday Dahabshiil uga go'an tahay taageeridda dhaxalka aqooneed iyo waxyaabaha taariikhiga ah ee bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya.
Waan filayaa dad badan oo da'dayda ah inay afka iyo luqadda badan ay adiga kaa barteen. Cabdilaahi Xaaji, dad badan baa hadlay. Muddo 30 sano ayaan aniga Cabdilaahi Xaaji isnaqaan. 30kaas sanona waxaan ka bartay wanaag intii laga sheegay oo dhan, akhlaaq wanaagsanaan, daacadnimo, ballan, wax walba oo qof wanaagsan laga filan karo ayaa Cabdilaahi Xaaji aan ka arkay. Waxaan kaloo ka arkay deeqsinimada uu sheegay qoraaga markii dhaweyd. Weligii Cabdilaahi Xaaji intaa waan la casheynayay, la qadaynayay, markay lacag maan bixin. Xitaa ilaa iminka markuu BBC da ka tegey si joogtaa baan u kulmi jiray. Maalin keliya muu ogolaan inaan qadada ama shaaha ama aan bixiyo ama waxa aan halkaas makhaayadda aan isugu imanayno. Cabdilaahi Xaaji wuxuu kaloo ka mid ahaa macmiisha Dahabshiil, kana mid yahay. Wuxuu lacag u diri jiray dad familigiisa ah. Wuxuu igu iman jiray East London, tareenkuu soo raaci jiray isagoo mar walba suudhkaa quruxda badan iyo taygaa sita, cheque bookgiisana sita. Lacagta halkaas ku bixin jiray. Muu jeclayn one penny inuu lagu yeesho, markaa wuu bixin jiray. Anna culays kale markaa igu ahayd oo inaan deg deg u gaadhsiiyaa. Marka horta Cabdilaahi Xaaji runtii ninkaa sharafta badan weeyaan. Anigoo Cabdilaahi Xaaji 30 sano aqaanay ay haddana markaan buuggaan akhriyey, qodobo aana Cabdilaahi Xaaji horo aanan uga sheekaysan baa iga soo baxay. Waxaa kaloo buugga ku yaala oo ay buuggaan doonaya xayasiiyo, waxaan doonayaa buugga iibsataan. Boqorkii Xayla Salaase wixii dhex maray isagoo yar. Halkaana similarity kale baanu ka leenahay, inkastoo anigu aan qabanin. Isagoo markaa pilot buu baranayay. Weliga waan jeclaa ilaa yaraanta inaan pilot noqdo, laakiin ma samayn, waa raacaa un diyaaradaha. Marka boqorkii bay kulmeen, buugga iyadana ku arki doontaan, waanan doonaya inay iibsataan. Boqorka markay kulmeen ayuu boqorkii wuxuu yidhi, "Ma adigoo ina yara baad doonaysaa inaad pilot noqotid?" Cabdilaahi Xaaji markiiba uu jawaabay, wuxuu yidhi, "Tani xoog ma baahna, maskax bay u baahan tahay iyo aqoon." Markaan qodobka akhriyay waxaan arkay markaaba yidhi Cabdilaahi Xaaji weriyanimadiisa iyo skillskiisa uu lahaa ee aanu pilot ba ahaynba roolkiisa. Waayo inta badan qofka wariyaha noqda ama waxaa lagu yaqaanaa su-aalahiisaa badan, dhegaysigiisaa badan, waxaa skills gaarkeeda iska ah bay leedahay oo idinku waa wada ogtihiin. Qodobadaas iyo qodobo badan baa buuggaa ku yaalla. Waa buug taariikhi ah. Cabdillahi Xaaji wuxuu kaloo buugga ku xusay baahida maanta loo qabo journalism madax bannaan oo editorial leh, oo sidii BBC da Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Xaajiba ay madaxda u ahaayeen, maamulayaasha madaxda ragga kale ee halkan caawa jooga ee BBC ka shaqaynayeen. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay Cabdilaahi Xaajina hablihii uu dhalay aan la kulmay oo muddo badan uu iiga sheekay wanaagooda. Iyagana aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay. Waad mahadsantihiin idinkuna inaad timaadeen dhammaantiin. Waxaa kaloo halkaa joogaa inanaan dhalay iyaguna aad baan ugu faraxsanay, iyaguna yidhahda Cabdilaahi Xaaji xafladdiisa u tegaynaa.
Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxii hore laanta afka Soomaaliga ee BBC da, isagoo ka hadlay muhiimadda buugga iyo kaalinta uu Cabdulaahi Xaaji uu ku lahaa kobcintii saxaafadda Soomaaliya.
Aniga Cabdulaahi Xaaji markii ugu horreysay aan isbarannay waxaa weeyaan oon kulanno fool bifool waxay ahayd 1970kii. Waxaa laga joogaa 55 sannadood baa laga joogaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, labadeennaba Ilaahay cumriga uu noo dheereeyey. Cabdulaahi haddii aan ka hadlo, markaa 70kii markaan halkan, bishii Juun bay ahayd, 70kii markaan imid, qaduu igu siiyey kantiinka BBC da.
Hoteelka BBC da restaurantka, yacni martiqaadkiisu markii aan London ku soo biiray oo 80-adii, waxyaalo badan baan ka boodboodayaa. Soomaalidu halkan ay ku soo jabtay, qaxooti baa leeyahay, hoteello ma jiraan, telefoon ma jiro, internet ma jiro. BBC daasaa warka loo soo doonanaya. Dadka inta badan asagaa marti qaadi jiray oo kantiinka keyn jiray, rag iyo dumarba asagaa keeni jiray. Cabdulaahi aniga horta taariikhdiisa haddaan ka sheekeeyo, Cabdulaahi waa nin decent ah. Waxaa la sheegay oo dhan wada run. Waxyaalo badan baan anigu ka bartay. Waxaan odhan jiray anigu waxaan ahay hagiologist, yacni waxaan ku takhasusay xaaji, hagiologist. Wuxuu u qoslaya, dhegayso, waxa weeyaan wada shaqayn jirnay laanta, aniga madax u ahaa, laakiin khaas si rasmi asagaa madax u ahaa. Nin aan shaqo qoro oo asaga soo marin ma jirin, war la sii daayo oo uu raalli ka ahayn ma jirin. Wax walba waa in kala tashadaa, war Cabdullahi, arrinta maxaan ka samaynaa? Maxaa yeelay khabiir iga weyn buu ahaa dhinac walba haddii laga eego.
Ugu dambaynna xafladdaasi waxaa soo xidhay Ambasador Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Ingiriiska, oo bogaadiyey shaqada iyo dhaxalka Cabdulaahi Xaaji, isagoo xusay in buugganina uu noqon doono il muhiima oo aqoon iyo xusuus taariikhiya laga dhaxlayo, islamarkaasina ay bulshada Soomaaliyeed ku faani doonto.
Cabdullahi Xaaji Cabdi, sida la sheegay, horta waa broadcasting icon. Waa anigu anoo wiil yara baan Gaalkacyo, magaala la yirahdo, aan ku dhashay, ka dhagaysan jiray BBC da markuu ka hadlay. Runtii waa lagu dagaalami jiray maalintuu asagoo warka sheegay. Aad baan runtii uga mahad celinayaa inay noo soo dhoweeyeen oo noo soo bandhigeen afkaarta runtii icon Soomaaliyeed oo runtii dhab ah, oo aan aaminsanahay, aan jeclahayna inaad dalkii geyso buuggan oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garawe iyo, maxaan ku idhaahdaa, waddanka oo dhan, Baydhabo iyo Kismaayo ay ku soo wareejisid.
Cabdulaahi Xaaji waa wariye Soomaaliyeed oo sumcad weyn ku leh dunida saxaafadda, kana mid ahaa shaqaalaha ugu muddada dheeraa ee laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-da. Waxaa lagu xasuustaa dhexdhexaadnimadiisii, daacadnimadiisii iyo sidii uu saaxadda saxaafadda xorta ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed muddo ka badan 40 sannadood.